Soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari iga soo gaaraya ayaanu kula wadaagi doonaa qabaqaabadii ugu dambeysay wafdigii dowladda oo u soo kicitimay magaalada Laascaanood. Guddoomiyaha baarlamaanka Waqooyi Bari iyo taliyaha ciidamada ummadda Soomaaliyeed Asad Cusmaan Diyaano iyo wufuud hordhaca oo heer saraa ayaa hadda aan muuqaalka duubayo waxa ay ka degayaan magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood maanta dhagaxa aad haddaad dhagax kor u tuurtid, cid cid uunbuu ku dhacayaa. Magaalada Laascaanood waxaa laga dareemayaa qabaqaabadii ugu dambeysay, weliba taas oo heer caalami ah. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo dowladda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanku dhammaan ay sheegeen in madaxweynuhu uu booqan doono magaalada Laascaanood, sida oo kale ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Maanta war weyn baan ku hayaa ee in adeero soo dhowaada. Bal qof kastoo reer Waqooyi Beriya muuqaalkan waxaa waajib ku ah qolyahan daciifka ah ee aan ka codweynahay, sidaan kaaga codweynahay baan kuu bahdilaya. Nin in adeerka Ilka Casa la dhaho, mataqaano, rapper ah, sidaan kaaga codweynahay baan kuu bahdilaya. Marka qolyahaas oo daciifka ah baan maanta qalbadda jabin doonaa. Sida oo kale wararkii ugu dambeeyey, xaaladdu halka ay marayso, iyada oo dabcan magaalada Laascaanood xaaladdu meesha ay marayso, maxaa cusub? Saacaddana hadda kula hadlayo magaalada Laascaanood waxaa ka degay ugu yaraan 12 diyaaradood oo ciidamadii Gorgor iyo Harimcad wada iyo bayraqdaaradoodii. Ciidamadaasi hore waxay ugu gudbeen galbeedka gobolka Sool, iyaga oo halkaas bayraqdaarkiina rakibay, diyaaradihii helikobtarada ahna meesha istaajiyey. Tan kale, guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari, ninkii ina Awseed ahaa, iyo taliyaha ciidamada ummadda Soomaaliyeed Asad Cusmaan Diyaano ayaa ka degay magaalada Laascaanood. Saacada ka bacdi waxaad soo degi doonaa taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka ummadda Soomaaliyeed, Mahadkii la mahadiyey, isna waa soo gaaraya magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood waxa ay noqotay maanta xuduntii iyo halbowlihii ummadda Soomaaliyeed ay ka duulaysay, maadaama dowladdii Soomaaliya oo guuraysaba ay u soo guurtay magaalada Laascaanood. Laascaanood waxaa laga dareemayaa saansaantii ugu dambeysay iyo soo dhoweyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Prime Minister Xamse Cabdi Barre. Laascaanood waxa ay martigelinaysaa shirka khamiislaha ah ayay martigelinaysaa, shirkaas oo maamulada qaar xataa ay nasiib u yeelan waayeen. Maamulkii dariskeenna ahaa ee Puntland ee uu hogaaminayay horjoogihii siyaasadda ka saqiiray ee ninkii la odhanayay Siciid Deni ama Mulaaxi Ibnu Xameyta iyo Axmed Madoobe ayaa jaaniska heli waayey shirka khamiislaha in lagu qabto magaalooyinka Garawe iyo Kismaayo, laakiin Laascaanood waxa ay nasiib u yeelatay shirka khamiislaha in lagu qabto magaalada Laascaanood. Laascaanood saansaan waxaa laga dareemayaa Soomaalinimo, wadaninimo, iyada oo dabcan jaamku iyo samxaddu ay aad iyo aada u badan tahay. Laascaanood maanta haddaad aragtid waxaad leedahay xudunta ama halbowlaha ummadda Soomaaliyeed ayay noqotay. Dhammaan ciidamada maamulka Waqooyi Bari ee dabcan birta calaashada ayaa ammaanka sugi doona. Sida oo kale jenaraalkii la hoolin waayey ee Jenaraal Cabdi Madoobe ayaa isna dhankiisa amniga ka sugaya. Waxaan arkayay qolyihii allow sahalka ahaa ee Waqooyi Galbeed oo qaylinaya oo warbaahintoodu xataa ciidan yaryar ay soo saarayaan, ay leeyihiin ciidan baanu leenahay. Ciidankaas waxaa la dhahaa hambo, hamba Dhulbahantaa la dhahaa. Hamba Dhulbahanta waxba ma qaadayaan. Maanta magacyo cusub baynu bixin doonaa, magacyadaas baynu dadka la wadaagi doonaa. Horta caasimada labaad ee ummadda Soomaaliyeed maanta laga bilaabo magaalada Laascaanood ayaa noqonaysa. Hargeysa waa laga soo rarayaa, maadaama magaalada Hargeysa ay dhal Yuhuud ay qaadatay ama dhashii Yuhuuddu ay qaateen. Laascaanood ayaa noqonaysa caasimada labaad ee ummadda Soomaaliyeed, halkaas ayaana laysku arki doonaa. Maadaama magac kaloo waxaa jiray aan nimankaa u bixinayna Waqooyi Galbeed degan, waxaa maanta laga bilaabo Isaaq ma dhihi kartaan, waxaad dhahaysaan dhal Yuhuudeed baad dhahaysaan. Dhal Yuhuudeed ha layla hirgeliyo, dhal Yuhuudeed baad dhahaysaan, maadaama ay Yuhuud sheegteen, maadaama hay hadda degmadii Berberahayd xataa ay dhaheen Yuhuud ayaa deganaan jirtay 1940-kii. Waxaan maqli jiray waxbaso waxbeel bay dhashaa. Deegaan.
Aad adigu leedahay haddaad ku shaambadaysid Yuhuud ayaa deganaan jirtay, adiga ayay kuu taallaa. Marka lagaa qaadana markaas ha barooranoo walaalow icaawi iyo walaalow waxitar haydhihin. Magaalada Laascaanood dowladdii Soomaaliya ayaa gebi ahaan usoo guuraysa. Waxaa laga dareemayaa saansaan saxansaxa udgoon iyo saansaan Soomaalinimo. Qolyihii Mulaaxi Ibnu Xameyta ama Majeerteen iyagu qalbadaa jabtay. Waxaan arkayay dhalinyaro yaryar oo masaakiin ah oo xoogaa shilimaada loo qeybiyo oo la dhahay, waxaa tirahda Xasan Sheekh Maxamuud safarkii wuu ka baaqday. Warheedha yaa ku dhahay walaal? Warkaas yaa kuu sheegay? Ilaahay ka baq, beentanaad sheegaysid Ilaahay ka baq walaalow. Ilahay ittaqullah kunta baxayso. Laakiin anigu lama yaabayo qolyaha yaryari. Haddaad $50, $50 waa badan yahay, $5 haddaad u dirtid wuu kuu niikinayaa. Marka kolley ninay ku hadhay hawla haysaa. Magaaladii Laascaanood way siraadan tahay, waxayna u siraadan tahay madaxweynihii Jamhuuriyadda ayaa soo booqanaya iyo ra-iisul wasaarihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka. Ninay ku hadhay hawla haysaa. Anigu haddaan shimbiro ka baqayo hadhuudh ma beerteene. Ogsosow iidoor wagaash iyo Majeerteenow, anigu haddaan shimbiro ka baqayo hadhuudh miyaan beeran lahaa? Anigu hadhuudh ma beerteen haddaan anigu shimbiro ka baqayo. Halkaasaan deganay, halkaasaa Ilaahay igu beeray. Maanta maamul goboleedka keliya ee laga heli karo 100,000 oo wiil oo dabcan qaangaar ah oo ciidan ah oo 100 kuba hadday dhintaan 100 kale loo heli karo, maamulka Waqooyi Beri ayaa ka jirta. Maanta cudud iyo ciidankan haysto maamul goboleed geyiga Soomaaliyeed ka jiro haysta male. Marka kolley ninay ku hadhay hawla haysaa, haddaad iga dheer tahay kaala iga dulbood baan ku odhan lahaa. Maamulkayga anaa iskale, halkaana anaa degan. Qolyaha meelaha ka qunuudaya ee dabcanna habaaraya, hadda 2026 Isaaqii waxay bilaabeen inay masaajidada galaan oo ay dhahaan Ilaahayow Dhulbaanta naga qabo, Ilaahayow dhulbaan, ayna soo habaaraan. Anu kolley ha karaama seegina, habaar laygu kari waa. Haddaad i habaartaan iyo haddii kaleba, dee kolley aniga waxaad iga qaadaysaan male. Waxaan arkayay qolyihii Warsangeliga ahaa. Warsangeliga horta dad fiican bay leeyihiin oo wanaagsan, laakiin qolyo waxaan arkayay jidhkooda ka ganacsada. Waxaana ugu horeeyaa sharmuutadii weyneyd ee Shiino Coley ahayd. Sharmuutadaasi jidhkeeda ayay ka ganacsataa. Marka anigu lama yaabayo nin jidhkiisa ka ganacsada. Shiino Coley ku sheergareeya qof kastoo Soomaaliyeed. Shiino Coley, in adeer, meeshaan rag baa u golongolay, rag baa u dhintay, rag baa welina usii dhimanaya, rag ayaa adeer xabad bay wataan. Adiga oo miskiin ah oo magaalada Hargeysa fiidiyowyo qarsoodiya lagaaga duubay oo kale ma aha. Markaa kolley Shiine Coley kuma fogaanayno. Nin kale waxaan arkayay sida Axmed Food Cadda la dhahaa oo odhanayay Laascaanood waxaa iga cayrsatay gabadhii Fahimo Quuje. War Fahimo Quuje gus bay leedahay, adigay kuwa sin baan leeyahay. Fahimo Quuje iyadaa nina, Fahimo Quuje iyadaa ragga disha. Ee anigu waxaan ku odhan lahaa takee ka rogoo laba saar. Laascaanood waxay u siraadan tahay madaxweynihii Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaarihii ayaa nagu soo aadan. Maantaba waa Isniin, berrina waa Talaado, saa dambana waa Arbaco, saakuna waa Khamiis. Adeer, kani galbay ku kala mooyaane. Mulaaxi Ibnu Xameyta xalay oo dhan wuu gelgelanayay, wax uu sheegaya wixii kale ma oga. Isla saakana Imaaraadka Carabta ayuu u cararay oo ma garanayo. Kolley waa loo yeeray, ilaa cabiid weeye qofku markuu cabiid yahay. Maamulka Puntland wuu saqiiray. Horta wixii Puntland la oran jiray way u dhammaatay. Puntland macno leh haddaad maqli jiray, maanta Puntland iyo Hirshabeelle, Hirshabeellaa maanta dowladda Soomaaliya ama geyiga Soomaaliyeed wax ka goynaysa. Waddadii dheereyd ee isku xiraysay gobolka Bari iyo deegaanada kale ciidan baa xidhay daraawiishta dowladda Puntland ah. Ciidankaasi maxa ay u xidheen? Waxa ay u xidheen mushahaaradoodii Siciid Deni iyo ciyaalkiisa ayaa cunay. Maadaama ay cuneen, deegaankii way xidheen. Puntland way saqiirtay oo waa ay u dhammaatay. Puntland macnalana hadda ma jirto, mana sii shaqaynayso. Haddaan 3da biloodoo inagu soo aadan Siciid Cabdulaahi Deni maamulka Puntland gacmaha aan laga qabanin, Puntland meel fog ayaa laga raadin doonaa oo way u dhammaanaysaa. Gaalkacyo 9 cisho miyay ahayd dowladda hoose koox maleeshiyaada ayay u xirnayd. Kuwa khaakhaalayaalo waxaan arkayay Saqraan Geestiir iyo Shubaqoob ay igu horeeyaan oo annaka wax naga sheegaya. War adeerow, anigu anaaba taydii haysata, anaaba isku mashquulsana, maxaad wax iga sheegaysaa walaal? Taa dantaada garo, dantii garad noqo. Anuu dantaydaan gartay, halkaasaan taaganaya, halkaasaan waxaan raba ku samaynaya. Laakiin haddaad meelaha cay iyo brobaganda ii qortay, anuu dheg kuuma jalaqsiinayo. Adeerkani galbay ku kala mooyaane. Laascaanoo socotay waxayna la tartamaysaa caasimadaha geyga Soomaaliyeed.
Magaalada Laascaanood hadda waxa ay noqotay 2026 caasimada labaad ee ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay hadda martigelinayso dowladdii oo guuraysa, uu madaxweyne Xasanna uu hogaaminayo iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhal Yahuudeed maxaad leedihiin? Ereygaas, ilmaadeerayaalow, Soomaaliyey, maanta tol iyo qaraaba haddaad tihiin, deegaanada Waqooyi Galbeed ha oranina Isaaq. Hadda kabacdi waxaad tidhahdaan dhal Yahuudeed, dhal Yahuudeed, intaa keliya dhaha. Caasimada labaad ee ummadda Soomaaliyeedna waxa ay noqotay magaalada Laascaanood, because dowladdii dhammayd ayaaba u soo guuraysa. Kani galbay ku kale mooyaane. Muuqaalka waxaan kaa codsanayaa bilfadlan inaad qalbadda jartid dadyowgan beenta iyo yacni brobagandada faafinaya ee shan shanta dollar ku niikinaya. Laascaanood ninkii lahaabaa haysta, Laascaanood ninkii lahaabaa ku niikinaya. Laascaanood adiga kuma baahna, Ilaaha casa wajalla ayay u baahan tahay. Ogsaslow maantoo kale madaxaana furan. Reer Galmudug baan waxaan ku maqli jiray maantoo kalena madaxaana furan. Haddaanu nahay reer Waqooyi Bari, maantoo kale ama saacadahan oo kale ilaa inta Khamiista laga gaarayo madaxaana furan. Muuqaalka isgaarsiya meel fokatura. Ciao ciao.